Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada warareed ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Israel waxay mar kale burburisay diyaaraddii ugu dambeysay ee guud ahaan diyaaradihii ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Yemen, kadib duqeymo ay ka geysatay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Sanca. Jarmalka iyo Ugandhana madaxa ayay iskula jiraan. Berlin waxaa kama jiraan ayay kasoo qaaday eedee loo jeediyey safiirkeeda ku sugnaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Kulan qarsoodin ee waxa uu dhex maray wafdi kala matalayay Syria iyo Israel, kaasoo ka dhacay dalka Azerbaijan, halkaasoo noqotay goobta ay ku kulmaan inta badan sirdoonada dhinaca Israel ka socda iyo weliba sidoo kale wadamada ay wadaxaajoodka kula jiraan. Xubno kala duwan oo Afrika ayaa dhowaan booqday oo taliyaashooda nabad sugiddu ay tageen Azerbaijan si ay halkaasi ugula kulmaan dhinaca Israel. Ruushkuna waxa uu sharuud cusub ku xiray xabad joojin uu la galo Ukraine. Xogaha kasoo baxaya ayaa soo badanaya ee dalabyada ah ee halxidhaalaha ku noqonaya gaashaanbuurta NATO Putin, kadib maalmo uu bilaabay duulaan ballaaran oo ka dhana Kiev. Wadamada Yurubna waxa ay sameynayaan ciidan loo qoondeeyay miisaaniyadan 150 bilyan oo dollarka Maraykanka, kuwaas oo ilaalin doona amniga qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Alla awoodale u raali ka ahaado. Ku bilaabanee, dowladda Ruushka ayaa lagu waramayaa inay Washington la wadaagtay faahfaahinta qodobo ay doonayso inay si buuxda nabad ugala qaadato wadanka uu Ruushku duulaanka ku qaaday 4 guu ka hor ee Ukraine. Arrimaha ay Moscow dalbanayso oo loo arkay inay yihiin shuruudo aad u adag oo aan laga bixi karin waxaa ka mid ah in guud ahaanba la joojiyo isballaarinta gaashaanbuurta NATO, gaar ahaana inay ku biiraan wadamadii hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeetka ee Ukraine, Moldova iyo Georgia, iyadoo dhammaanba wadamadan lagu dari karin inay ka mid noqdaan ururka gaashaanbuurta NATO oo ay tahay gebi ahaanba in laga ilaaliyo. Dalalkan oo si dhow saaxiib ulaha reer galbeedka waxaa gebi ahaanba ka reeban inay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta NATO iyo weliba in la keeno ciidamo isbahaysigan ka socda, taasoo ay si weyn u doonaysa dhinaca Vladimir Putin. Ruushku waxa uu ku doodayaa in tani ay tahay mid uu ku ilaalinayo halista amni ee wadankiisa uu dareemayo, si looga dheeraado isku dhac ciidan iyo wax kasta oo la xiriira xiisad mar kale halkaasi ka qarxda oo la mid noqon doonta dagaalka hadda ka socda wadanka Ukraine oo dhowaan sanadkii afraad madaxa la galay, waxaana ay Putin iyo kooxdiisu dalbanayaan inay tahay in danaha amni qaranka ee Ruushka la xaqiijiyo. Moscow waxay kaloo doonaysaa inay xaqiiso damaanad qaad amni oo buuxa ka hor inta aynan gelin heshiis ku wajahan dhinaca dagaalka Ukraine, oo ah mid hadda si weyn loo doonaya qaabkii loo agaasimi lahaa xilli dhinacyada uu ka dhex taagan yahay weerar dhinac kasta oo cirkaa la isugu adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Shardiga labaad ee ka yimid dhinaca Putin ayna ku xirtay in nabad laga helo wadanka Ukraine waxaa ka mid ah in gebi ahaanba la qaado cunaqabataynihii kala duwanaa ee dalkaasi la saaray xilligii uu duulaanka ku qaaday Kiev, taasoo saamaysay dhaqaalaha iyo saameyntii dhinaca Ruushka. Waxaa ka mid ah qodobada ay Ruushku dalbanayaan in la furo dhammaan jidadka lacag isweydaarsiga bangiyada dalkaasi Ruushka iyo caalamka, waxaa loo yaqaano nidaamka lacag diridda ama xawilidda ee SWIFT code, taasoo ay doonayso gebi ahaanba in Moscow hadda si deg dega loo soo celiyo. Qodobkan waxa uu Ruushka ka hortegayaa in cunaqabatayntii ay sii saarnaato iyadoo heshiis laga galay colaadda Ukraine, waxaana qorshanaya in marka hore meel ku ogaada in laga heshiiyo cunaqabataynta isaga la saaray oo ahayd mid ay wadamada reer galbeedku dabada ka riixayeen oo ay ku booriyeen dhammaan dalalkii ay xiriirka la lahaayeen. Wadamada reer Yurub oo ah dalalka ugu badan ee cunaqabataynta kusoo rogay Moscow hadda waxaa horyaala xujo cusub oo aynan dhaafi karin, taasoo ah inay qaadaan cunaqabatayntii ay saareen dalkaasi Ruushka oo ay u arkaan inuu yahay cadowgooda koobaad iyo khatarta ugu weyn ee jiritaankooda halis gelinaysa. Geesta kalena, arrimaha uu Ruushku soo gudbiyey wakhtigan waxaa ka mid ah in la fuliyo oo dhammaan in xayraada laga qaado hanti kala duwan oo caalamka ku lahaa Ruushku, iyo weliba sidoo kale xayraada safarka in laga qaado shakhsiyaad ugu sarreeya dalkaasi Ruushka, taasoo ah dhammaan dadaalo kala duwan oo ay doonayso dhinaca Moscow inay xaqiijiso ka hor intii aysan madfaca iyo baaruudda ka jeedin dhinaca iyo Kiev. Arrimaha qodobkan ku hoos duugan waxaa ka mid ah in gebi ahaanba lalaalo dacwadda la geeyay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee Adduunka, taasoo saaran oo u jartayna warqad soo qabashaa hogaamiyaha Ukraine Vladimir Putin oo loo haysto inuu gumaad u geystay ubadkii u dhashay dalkaasi Ukraine iyo weliba inuu dalkaasi kusoo qaaday duulaan gardarro loo arko. Arrimahan waxay kusoo beegmeen xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay tallaabooyinka Ruushka ee ka dhanka Ukraine, gaar ahaana duulaanka diyaaradaha loo adeegsanayo ee lagu qaaday dalkaasi Ukraine. Haddii ay Ruushku sidoodii u fuliyaan shuruudahan oo Ruushku la yimid, waxay ka dhigan tahay inuu Putin xaqiijiyay ujeedadii uu galay duulaan ka dhanka Ukraine, taasoo ahayd inuu joojiyo isfidinta iyo gebi ahaanba isballaarinta ururka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo doonaya inay gantaalahooda difaac ku rakibaan wadamada xuduudaha ay la wadaagaan dhinaca Ruushka oo ay Poland foolaadu tahay.
Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa duulaan kale ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen, halkaas oo ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, oo ah koox ku daaban dhinaca Iiraan oo gacanna ku haysa inta badan qeybo badan oo ka mid a goobahaas dalka Yemen. Diyaaradaha Israel ayaa lasoo tabinayay khasaare badan u geysteen magaalada Sanca, gaar ahaan garoonka diyaaradaha oo ay si xun u duqeeyeen, iyagoo bartaana ku burburiyey diyaaradii ugu dambeysay ee diyaaradda ahaa ay lahayd shirkadii caanka ahayd ee Yemen Airways oo garoonka ku sugnayd xilliga ay duqeymuhu dhacayeen. Duulaanka Israel halkaasi ku qaaday ayaa hadda daba socday duqeymihii ay kooxdan shalay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, halkaa oo lagu kala cararay kadib markii lagu ganay gantaallo aada u dheereeya guuxooda ka dheereeya oo laga ganay dhinaca dhulka Yemen. Talaabiib ayaa u muuqata inay qaadatay duulaan dhammaystiran oo lagu ekeeyo kooxda Xuutiga ee Yemen, taasoo aan weli joojin duqeymaha ay ku hayaan garoonka ugu weyn maamulka Israel ee Ben Gurion, kaasoo ah midka ugu mashquulka badan dhammaan garoomada ku yaala maamulkan dhulka ay gacanta ku hayaan. Wararka Israel ayaynu ku jirnaayo, xog si hoose loo helay ayaa xaqiijinaya in dalka Azerbaijan kulan qarsoodiya uu ku dhex maray wafdi ka socda Tel Aviv iyo Dimashq, kuwaas oo ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa isku dhowaansho xoogan oo labada dhinac dhex mara, kadib markii ay dhinaca Syria ogolaatay inay aqbasho oo qayb ka noqoto mashruuca Ibraahimiyada ee uu sida xoogan u riixaya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Kulanka oo ka dhacay magaalada Baku oo ay dowladda Turkigu soo agaasintay, arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah in Suuriya ay kusoo birto mashruuca Ibraahimiyada, in Israa'iil ay joojiso duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Suuriya, iyo in dhinacyadu isdhaafsadaan xogaha muhiimka, gaar ahaana amniga iyo sirdoonka, dhammaan dadaalada la xiriira oo dhinaca kasta dhinaca kale uu ixtiraamo. Arrinka ayaa noqonaya isbeddel bilixaad leh oo ku yimid Suuriya, kaasoo hadda u muuqda inay qaadeen waddo ka duwan tii kooxdii Afghanistan taladeeda la wareegtay oo doonaysay iyadu in gebi ahaanba aysan soo dhoweysan cid kastoo ay horey colow haayeen. Laakiin dhinaca Axmed Ashaaric iyo kooxdiisa ayaa u muuqata inay qaadayaan qaraaro cusub oo la xiriira sida ay u xaqiijin lahayn hadafkooda gebi ahaanba waddankooda inay deganaansho u helaan. Warbaahinta Israel ayaa si weyn maalmahan wax uga qoraysay in la dilay dhinaca kale afhayeenkii kooxda Xamaas ee reer Falastiin, gaar ahaana garabka hubaysan Cisudiin al Qasaam, kaasoo caan ku ahaa magaca Abu Cubayda. Ninkan uu ahaa ninkii loogu nimcaa gudaha Israel, si weynna loogu jeclaa caalamka kale ee Islaamka, ayay Tel Aviv sheegtay in dhowaan lagu dilay gudaha Gaza, iyagoo soo qayb ka ahaa saraakiil lagu dilay duqeyn ka dhacday Khan Yunis, taasoo sidoo kale uu ku dhintay Maxamed Sinwar oo ahaa mid ka mid a ragga sida weyn ay ugu tiirsan tahay kooxda Xamaasa. Isagoo sheegashada xukuumadda Benjamin Netanyahu, ma jirto caddeyn rasmiya oo loo hayo warka Israel ka soo baxay ee ah, balse dhimashada Abu Cubayda ayaa shaashadaha ka soo muuqan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo dad badan ku dhalisay tuhun xoog badan. Bishii hore ayay ahayd markii Israel dishay afhayeenka Israel Qudus oo ah garabka hubaysan Islamic Jihaad, kaasoo lagu magacaabi jiray Abu Xafsa. Israel muddo 2 sano ku dhow waxaa ilaa hadda guul ka keeni leedahay duulaanka ay ka wada marinka Gaza, marka laga yimaado duqeymaha halkaas ka geysanaysa oo noqday kuwa dunida oo dhan hadda ay u aragtay inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay sidii loo soo afjari lahaa. Xilli ay wadamada reer galbeedka oo dhan hadda sheegayaan inay aada uga xun yihiin waxaa Gaza ka socda, haddana ilaa xilligan waxaa muuqata in dhammaan dhinacyo kala duwan ay dadaal xoog loo ciyaarayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa hadafkooda in la xaqiijiyo isku day kasta oo la xiriira in gebi ahaanba la gaaro duulaanka Gaza sidii loo soo afjari lahaa. Xurguf xoog leh oo diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qaraxday Uganda iyo Jarmalka, kadib markii ay dowladda Uganda ku dhawaaqday in xubno kala duwan oo ka mid a diblomaasiyiinta Jarmalka ka jooga dalkaasi Uganda, gaar ahaana magaalada Kampala, ay ku kaceen eedo waaweyn oo ka dhanaa dhammaan habraacyada diblomaasiyadeed ee caalamka. Waxaana ay dalbatay dhinaca iyo Kampala in safiirkii dalkaasi Jarmalka u joogay Uganda ay tahay gebi ahaanba dalkaasi inuu ka baxo oo uu ku dhaqaaqay ficilo ka dhana anshaxa diblomaasiyadda ee caalamka. Xiisada labada dhinac ayayna tani abuurtay, taasoo ilaa iyo hadda si weyn loo hadalhayo. Waxaana muuqanaysa in reer galbeedka, gaar ahaana reer Yurub iyo weliba sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni, ay si xoogan horey ugu kala tageen dhammaan galal waaweyn oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda. Dhinaca reer Yurub waxay si weyn u baritaarayaan oo ay doonayaan in meesha laga saaro dhinaca madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, laakiin isaguna fahansanaanta qodobkan awgeed labada dhinacba waxaa dhex maray hadallo kala duwan oo si weyn horey warbaahinta ay ugu wadaageen.